Gaadiidka bajaajta oo ah kan ugu badan ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boorama, islamarkaana mararka qaar sababa shilalka ugu badan ee ka dhaca wadooyinka kala duwan ee magaalada Boorama, ayaa iyada oo laga duulayo sidii loo yareyn lahaa shilalka gaadiidkaasi, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo kaashanaysa taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska cashuuraha beriga ee gobolkani Awdal, waxay sheegeen inay diyaariyeen xeerkii lagu yareyn lahaa shilalka gaadiidka, iyagoona sheegay in la diyaariyey laysankii gaadiidka bajaajta oon horey u jiri jirin. Waxayna sheegeen in laysankani uu qayb ka noqon doono yaraynta shilalka gaadiidka ee gudaha magaalada Boorama. Waxayna mulkiilayaasha iyo wadayaasha gaadiidka bajaajta ugu baaqeen in si deg dega looga howlgalo sidii loo qaadan lahaa laysamadaasi.
Waxaan ku guulaysanay in laysankii bajaajka uu muddo fara badan qaatay la keenay. Laysankaasna waxaa la bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, Sabtida. Aan gaadiidka bajaajka waa gaadiid dhib badan ku hayay magaalada, culays badanna magaalada ku hayay. Saacad walba diloor baa wada, waa gaadiidka ugu layaab badan. Markaa sharcigan waxaan u raadinaynay sidii loo kala xadeyn lahaa oo qof dilowara mooyaane qof aanan dilowar hayn wadayn. Waxaana wadi doona qofkii 18 jir ka weyn unbaa wadi doona, maadaama in badan lagu meereysan jiro, la odhan jiray laysankii bajaajka ma jiro. Hadda waa la keenay, Sabtidana toos buu bilaamayaa. Qof bilaa liisana oo dambe oo loo dul qaadan doonaana ma jiro.
Waxaan maanta halkan ujeeddadeedu tahay inaan iclaamino, aniga iyo maamulaha cashuuraha beriga iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidku, in laysankaasi hadda kadib diyaar yahay, dadkuna ay soo doontaan. Waxaan idinku wargelinaynaa marka dadweynihiina bajaajta ku shaqaystow, wixii 18 jir ka weyn ee bahasha watow, inaan laysamadii diyaar idin yahay. Wixii ka yaraa aan loo ogolaan doonin. Ninka iskaga dhiiba hantidiisa ilmo yarna maanta wixii ka dambeeya isaga ayaa xadhig aan sharciga geynayna. Mar haddii sharcigii lagu kala kantaroolaya lasoo process gareeyey, waxa weeyaan qofkii bijaajta iskale ayuu dembigaasi qabanayaa, in la xidho ilmaha yar ee uu u dhiibtay awgeed lagu xidho. Waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha iskale bijaajta iyo darooliinta wadda in ay usoo doonan karaan inta aan la khasbin, een la isxidhxidhin, een maxkamad la isgeyn, wasaaradda horumarinta gaadiidka ee gobolka, iyagoo xor ah.
Intaa kabacdi waxaan ku wargelinayaa bahda wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta in aan hayno tacriifadii laysanka wadista gaadiidkaasi, taasoo muddo badan ayna weydiin jireen. Wixii ka dambeeya, hadduu Ilaahay idhaaho, maalinta Sabtida ahna ama isla maalinta Sabtida laftarkeega, in qof kasta oo laysankaa raba, hadduu Ilaahay idhaaho, la siin doono una jari doono. Sidaa darteed waxaan iga codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in aad qaadataan laysankaa intaan raaf dhicin ee adiga gaadiidkaagii intaba aan lasoo raafinayn, halkaa lagu soo xirin. Intaasaan iga codsanaya hadduu Ilahay idhaaho.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.